Maxaan u dhimayno u dhaawacmayna intayna leego cidda u gashay? Saddex goor baa dhaaco, hoobiyaa ugu dhacay. Muxuu igu dhacay? Ma yeelayo adeer, wallaahi baanan wax khaldan u yeelayn. Dastuurka Khaatumo waa la qorayaa, waa jiraa, ninna wax lama lihin, Puntlandna ma hoostay karo. Annagoo madax bannaan baa halkaa waxaygu noo yaallin. Maxaan u dhimayno u dhaawacmayn? Filin kale adeer, waxbaa jiraniyow, wadaanka adkee wax kalaa jira, wax ka hadalniyow. Waa la qorayaa, waa la qorayaa. Xildhibaanka la qorayaa jeebka u buuxa, meelka uu ka shaqaynaya. Waanaa wadaniyo, ma yeelayno. Yaa garaadaduna waxay leeyihiin markayga lexo. Garaadadu waxay leeyihiin boyntu bay leeyihiin iyo codayntooda iyo marshacooda iyo meesha ay joogaan. Waa raggii ka soo shaqeeyey halkaa gaadhsiiyey. Xildhibaanada haddeer khaladka wuxu wadana innagoo wada jiraynu iska qabayna. Meel bay taallaa, madaxweyney leedahay. Intaasi waxay doonaysaanu doonaynaa adeer. Maxaan u dhimayno u dhaawacmayna intayna leego cidda u gashay? Saddex goor baa dhaaco, hoobiyaa ugu dhacay. Muxuu igu dhacay? Ma yeelayo adeer, wallaahi baanan wax khaldan u yeelayn. Waxay gabdhaha iyo caalamka ay dadkuba rabaan rabaa adeer. Ma yeelayo dastuur la'aan. Puntland baana yeelayn, khawaariijtaana yeelayn, Xamar baana yeelayn. Xaalkaygu waa midnimo. Dastuurkaan ku talinayaa in la qaato. Haa, haddii kale xaalku wallaahi waa anaa waday farahaynu isula tegaynaa. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, ma ogoli. Jeebkaa u buuxaadeen.
Adeer, in dastuur soomaha waxaadna weydiisay. Dastuur adeer Sanaagoo maqan diyaaruma nihin, mana doonayno in la furo. Dadku waxay u dhan yihiin ayaannu doonaynaa inaan wax ka noqonno oo dadkayga la dareen noqono.
Horumarrada waxaa ka mid ah in laga doodo dastuurka, in aayaha laga doodo. Dad baa isqaqabsiga iyo xoogaa muranka iyo qaylada yar oo ka yar jirta baarlamaanka dhexdiisa waxay u qaataan in la isnacay iyo in khalad kale jiro, laakiin meel shaqa ka socota baa horta lagu murmaa sideedaba. Taasi waa farxad bayba ii tahay. Ta kale, marka aan ka hadlo qodobkan ah dastuurka iyo furitaankiisa, anigu waxaan qabaa marka maamul la dhisayo lambar one waxaa ah in loo sameeyo dastuurba. Dastuurku waa waxa koowaad. Haddaanay jirin, adigaagan waryaha iyo anigaygan wada taagan maanta waxayna kala hagaynu u baahannahay. Haddaan haddeer anigu kugu khaldamo, waa in la yidhaha dastuurka maxaa sharci uga yaalla qofka qof wariyaha ku khaldama. Marka dastuurku waa qodob aad aad u muhiima. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay anugu in dastuurka la qoro, maadaama aynu ku-meelgaadhka ka baxayno, aynuna doonayno inaynu gaadhno horumar SSC iyo maamul saxa in la dhiso oo horey loo socdo, doorashadiina ay soo dhowdahay muddo 5 bilood ama 6 bilood ay kaba harsan tahay. Marka waxaan qabaa anigu innagoo dastuur leh inaanu kumeelgaadhka ka baxano. Qabyaba hadduu doono ha noqdo dastuurka, de marba qodobkii laga maarmi waayo waa lagu daraa ama waxba laga saaraa.
Waa dhowahay ilmaadeeryaal, waana oo laydhaho Kaafiya Cali Axmed oo ku magac dheer Halgamaada Dhulbahantee. Waxaan leeyahay dastuurka SSC Khaatumo horta ha jiro. Dastuurkeenna oo dastuurka keliya maxaan kuu sheegaa dunida ka talin kara. Midda koowaad, dastuurkeennana ha la qoro, inaga umaana qoran karana, cid kale oo qoran karta dastuurkeenna ma jirto. Halan laga heshiiyo, heshiiskaa waa heshiis meel laga gaadhay. Waxaan leeyahay amnigeennu waa sugan yahay, dad meel gaadhay oo meel gaadh oo madax leh ayaa nahay. Maadaama dad madaxaa nahay oo dalkeenna iyo dadkeennaba aan difaacano, dastuurkeennana aynagu ansaxsano. Maya walaa, dastuurkeenna in haddeer la ansixiyaan jecela, sababtoo ah waxaynu ku jirnaa xilligeennii oo waxaa xilligeennii maanta hadda ku jirnaa in dastuurka haddeer la qoro oo aynu qoranno oo loo dhaadhaco. Xildhibaanada baarlamaanka waxaan ugu dhawaaqayaa in dalka iyo dadka eegaan markaa dedejiyaan dastuurka.
Dastuurka kale dee waan raacsanay anigu, ma fahantay? Wallaahi maasha Allah, Khaatuma socotay, waa taageersanahay. Waa dee hadafkaan soo marnay, dhibtaan soo marnay, inaan maanta dee dadka xilalka noo haya hadalkooda inaan raacno aad baan u wanaagsannahay. Marka waxaan leenahay 100% saan u muujinayo Khaatumo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan u hambaliyaynayaa.